Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa telefishinka Hiiraanweyn. Waxaan nahay Cabdimajiid Aweys. Kusoo dhowaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray magaalada Cadaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar dhulka ku tagay magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa oo kasoo amabaxay Dhuusamareeb ayaa waxaa maanta magaalada Cadaado kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta uu ku sugan yahay magaalada Cadaado, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu kulamo la qaadan doonaa maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka, isagoo kala hadli doono xaaladda guud ee Cadaado. Madaxweynaha ayaa Cadaado kaga sii gudbi doona, sida uu qorshaha yahay, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo maalmaha soo socda joogi doona, sida ay sheegeen wararkaynu ka helayno halkaasi. Ujeedka madaxweyne Qoorqoor ee Gaalkacyo ayaa waxa uu yahay xalka gaarista qalalaaso ka dhashay dil dhowaan halkaasi loogu geystay Sheekh Cali Axmed Faarax, Sheekh Cali Dheere. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay jawaab ka bixisay eedeyn kaga timid maamul goboleedka Hirshabelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyntii ugu timid dowlad goboleedka Hirshabelle ee ahayd in wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta ay xayireen lacag loogu talagalay in wax lagu qabto fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka sameeyo deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in aysan jirin wax dhaqaale ah wasaaradda ay ka xayirtay maamul goboleedka Hirshabelle oo loogu talagalay in wax loogu qabto fatahaadaha webiga Shabeelle. Wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay in qorshaha mashruuca kasoo kabashada musiibooyinka uu ku socdo sidii loogu talagalay, islamarkaana uusan jirin isbeddel ku yimid mashruuca. Sidoo kale wasaaradda ayaa guddiga ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle ee maamul goboleedka Hirshabelle ka codsatay in cadeymo ka bixiyaan lacagta ay ku eedeeyeen in dowladda federaalk Soomaaliya ka xayirtay, islamarkaana wax ka qabashada fatahaadaha webiga Shabeelle. Si kastaba, Hirshabelle ayaa horey u sheegtay inay ka xun tahay in wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkeeda ay caqabad ku noqdaan fududeynta iyo sii deynta qorshaha wax looga qaban lahaa arrimaha hadda ka taagan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Waa tahay, bal markaana magaalada Gaalkacyo. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminaya taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif. Garoonka diyaaradaha Gaalkacyo ayaa waxaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiil kale. Ujeedka taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Gaalkacyo ayaa waxa uu yahay xalka gaarista qalalaasa ka dhashay dilkii dhowaan halkaasi loogu geystay Sheekh Cali Axmed Faarax, Sheekh Cali Dheere, oo la tilmaamay inuu ahaa samafale. Sidoo kale taliya ku-xigeenka inta uu ku sugan yahay magaalada ayaa wuxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa saraakiisha ciidanka booliiska maamul goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta degmada. Si kastaba, kooxo hubaysan ayaa maalmo ka hor Gaalkacyo ku dilay Sheekh Cali Faarax kadib markii ay afduubteen, waxaana Galmudug ay sheegtay inay wadaan baaritaano ku aadan falka dhacay, iyadoona guddi u saartay baarista dhacdadaasi. Dhalinyaro u socotay inay soo ciyaaraan kubadda cagta ayaa waxay galeen shilkaasi uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa shil gaaray oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Shilka ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nooca raaxada ah oo ay la socdeen shan wiil oo dhalinyaro ah, waxaana gaariga uu la gudoomiyey xilli ay marayeen deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyooday shilka ka dhacay Sheerbi, halka saddex qof oo kalena ay soo gaareen dhaawacyo culus, islamarkaana la geeyey xarun caafimaad, sida ay ku warameen dadka deegaanka. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in dhalinyarada shirka gashay ay kasoo amabaxeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si ay tartan kubadda cagta ah ula soo ciyaaraan fasaxa ciidda kooxo kale oo ay isku deegaan kasoo jeedaan oo ku sugan magaalada Qardho. Shilal kala duwan oo geystay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa horey uga dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, waxaana inta badan shilalka loo sababeeyaa wadooyinka Qaarkood oo burbursan.
Hagaag daawadayaal, intaad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal markana qodobkan dibaddeedii kaga hayna waxuu noqonayaa Yahuudda oo sii xoojinaysa weerarada cirka iyo dhulka ah ee ka dhanka ah Gaza. Militariga Israa'iil ayaa xoojiyey weerarada ay ka wadaan Gaza, iyadoo dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ay ayagana sii wadaan inay gantaalo ku tuuraan dhinaca Israa'iil xilli colaadda ay gashay maalintii shanaad. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in xoogaga cirka iyo kuwa dhulka ay qayb ka ahaayeen weeraradii dhacay maanta oo Jimco ah, balse waxa ay sheegeen in ciidamadooda aysan gelin Gaza. Wariyaasha ku sugan Gaza ayaa sheegay in magaalada ay ka socdaan duqeymo xooggan oo loo adeegsanayo noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka. Ilaa iyo hadda 100 qof ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada maalintii Isniinta.
Waa iga intaa warkii goobna aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Dimintayna kaga kulmi doona warkankiisa xiga, nabadgelyo.